Caawa ninkii Olise ahaaba gacan u taagaba. Senegal waxayba taagan tahay halkaana ka baxsan weyne mahane, intaa kale waa iska celi karnay. Olise waxa la dhiibay, kubaduhu dhiibay, finish haddii loo dhamaystiri lahaa ninkan, Faransa intaasoo gooli xitaa ku badi lahayd. Senegal qaybta hore iska cuneen goolashooda, ninkii Jackson ah biraha garaaco, ha iska cunaano, Mane ha soo shuudo. Laakiin second half waxaa la arkay Faransa oo isla qabsatay. Olise xaggaa la dhigaaba, Mbappe wuxuu taagan yahay: "Aniga waa joogaa, inta la ii keen, adigu waxba gacan ha ii taagina lalahay, shaqadeyda waa waxaas." Macnaha waxaa arkaya Faransiiska weerarkooda, nimankaa qad dhexe ka liitaan, qadkooda dhaxaa eberiska ah, laakiin weerarkaas wax laga qaban kara ma jiro. Mbappe celine, Cusmaana ku joogo, kii gadaal laga Barcola gadaal laga keena waa kasii shuba xitaa. Cusmaan caawa habeenkiisa maba ahayn caawa ma muuqan, laakiin Olise, Mbappe, Dube, saddexdaas waxay ahayd caawa habeenkooda. Sharkii xitaa gadaal laga keenay, inkastoo 80-kii camal la keenay, laakiin waxaa kaa yaabinayo ninkii Olise ahaa waa soo socdaa, waa dhiiba, waa soo socdaa. War ninkaas niyahow form waay, wax celi kara ma jiro, mustaqbal soo baxayo. Weliba waxaa la yaabay sida iskula haystaan, iskula fahmayaan si Mbappe dhaqaaqa waa la socdaa cunugan. War niyahow ninkaan Real da ii keentiin xariifnimo waay. War waa isla haystaanba, hadduu dhaqaaqaan ku dhahay wuu la socdaa ninkaan meeshuu joogo. Marka Mbappe caawa rikooro badanaa laga soo diiwaan gelinaya. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday World Cupka xidig goolasha World Cup. Fir 15 game uu ciyaaray, 14 gool World Cup uu haystaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. Labada gool caawa dhali marka lagu daro, 15 game, 14 gool oo World Cup aa la haystaa. Absolutely fantastic waay. Waxa laga hadlaya waa World Cup. 15 game inaad ciyaarto World Cup, 14 goolna aad dhaliso, waxaa la leeyahay professional player waa ninka ahaa Kylian Mbappe. War saddex World Cup uu ninkan soo taagan yahay ku dhahay. Top score mid kamidana wuu ku guuleystay, mid kamidana booska labaad wuu kasoo galay, kanna hadda waa soo taagan yahay caawa. Bismillah, koob iyo koob, laba gool ku tuurta. Macnaha waxaa lagu leeyahay 15 game la ciyaaray, 14 gool World Cup la haystaa. Weliba rikoorka waxaa loo socdaa ninka ugu goolasha badan World Cupka, Miroslav Klose, 16 gool haystaa, laba gool basa u xigta. Macnaha caawa maxaa leeyahay mataqaanaa? Afar gool ayuu u baahan yahay si uu u barbareeyo. Hal gool ma dhasha doona caawa mise laba liiba? Wax rigoor lahi kuma jirto, laba kale lee dhiman. Groupka kusoo dhamaystirna anaa ku dhahay, groupka dhexdiisa hadduuba rikoor ku dhigin waay. Saddex gool iyo gool ay ku badiyeen. Mbappe aa bilaabay 66 daqiiqo, 82-dii Barcola. War fiiri, Mbappe iyo raggii iska celinay, Barcola lagu keena waa dhalnaa. Washuu siiyey 95-ta Mbaye. Waxaa la isdhahay ama lagu soo laaban rabaa nimanka. Isla daqiiqad kadib Mbappe bamba kalaa. Marka waxaa lagu leeyahay Faransa nimankaa horta inuu nasiib diida ma sheegin, laakiin waa adag yihiin. Warnima Senegaalka aa arkaysid waa nimankii koobka Afrika soo qaado. Waa iska daa waxaan gadaal oo laga carqaladeeyo oo hebel iska weelaa qaaday la dhahay, iska dhaaf. Anaga saa u jeednay wixii aan daawanay aan arkaynay uu Mbappe xitaa uu sheegay, anaga ciyaarihii aan daawanayn Afrika Senegalaa qaado dha. Macnaha wixii gadaal aa kasoo celcelisay ma sheegin uu yidhi. Tiiba hadda waxaa kaaga sii dartay, fiiri, Senegaalkii la qabtay, waa la garaacay 3 gool iyo gool. Xul baashaalay, kubad ku raaxaystay, ilaa hadda guul la yaqaana gaaray laba xulaa ka arkaanay inta World Cupkan u socdo, waa Germany iyo Faransa. Caawa Faransa caawa jeed waaba ayaga iska baashaalaybe, dhab dhab dhab, garab halagee Desire Doue, Arduwe xitaa caawa waa kacsanaa. Cusmaanay ka dansanid maan caawa duwaab iska kacsanaaba, labo kasoo tagaa, dhab dhab dhab, wash inta keen Mbappe. Laakiin adina khasaariskiya wuxuu oga bata ninkan tirada. Olise meeqo gool uu siiyey mataqaana ninkan uu ku dul fikiraaba ninkan iyo Olise hadda isku keentiin waa isku ka hesheen. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan Faransa. Goolkii koowaad wuxuu ku barbariyey rikoorkii Olivier Giroud ee 57 gool uu la sintay, balse goolkii labaad wuxuu noqday rikoor cusub inuu u dhigay Faransa oo ah ninka ugu goolasha badan historyga taariikhda xulka Faransa, 58 goola la haystaa. Giroud caawaa la barbariyey, caawaa la dhaafay. Messi caawaa la barbariyey, caawaa la dhaafay. Micnaha waaba nin soo taagan, wuxuu taagan yahay wixii rikoora ahaa waa jebinaa. Mase record breaker ma la dhihi jirin oo Cristiano Ronaldo ninka wuxuu ku leeyahay anaaba joogaba hadda. Hadduu ninkaas championkii qaatay World Cup iyo waxaa anaa daldalanayo ku leeyahay macnaha Mbappe. Hadda Messi 13 gool uu haystay World Cupki, waa la berberey, waa la dhaafay, 14 la haystaa. Walow caawa ciyaari doonto 7 sac, jawaabaa laga sugaya isagana. Ha gaabkaas mashar yaraaday ninkii ahaa waa isagana waa la dhaafay Olivier Giroud. Marka waxaa lagu leeyahay caawa wuxuu berberay una dhaafay rikoorka Messi oo 13 gool lahaa, 14 uu yeeshtay. Wuxuu u socdaa rikoorka ninka ugu goolasha badan Miroslav Klose uu haysto, 16 gool uu haystaa. Asaa loo socdaa, laba gool kaliya uga dhiman, waana gaara hadduu sii socdo ninkan. Maxaa kuu soo haray? Weliba xitaa waxaa kaloo la waraa ninkan rikoor iska watahay gool. Marta caawa saddex rikoor buu u socday, saddexdii hadda hal xabaa ka dhiman kaliya, waa midka labada gool ah, labada kale waa la dhigay. Ninka ugu goolasha badan Faransa waa la naqday, Messi inuu barbareeyo rikoorka waa la naqday. Maxaa dhiman mataqaanaa? 16 gool kaliya aa dhiman macnaha si uu u noqdo ninka ugu goolasha badan World Cupka uu barbaray 16. Hadduu saddex gool kala dhashto, rikoor cusub oo dhiganaa ninkan.
Waa saddex gool kale, maadaama Klose uu haysto 16, ninkan 14 uu haysto. Hadduu laba keeno draw waay, hadduu hal kale ku darsado rikoor cusub. Marka Mbappe caawa habeenuu qaatay, Faransa waa badiyeen 3 gool iyo gool. Weliba xitaa fiiri, goolhaye Mendy haluhu seefaa kasii badan. Mbappe wuxuu ka qabtay Barcola, alaab kulu ka qabtay Doué, alaab soo cantuugay Rabiot, bamba kale uu soo rida laga qabtay Olise meer mar uu soo macnaha intuu seefaya ka badanbo maahana. Baashan haddii kubadaha Mbappe Olise siiyo xitaa Uranio laba ciyaaroodoo waxaan arkayaa Olise same kubada uu siinayo Mbappe, Mbappena uu khasaarinaya le. First half alaabaa la siiyey, waa ku dul fikiray. Isla first half midaa la siiyey, wuu kontrooli waayeba, waa ka dheera. Taas waa qabtay, waa ka sii fikatay, midna waa ku dul fikiray. Waa lasoo laabtay, dhib malaha la hoo la alaab kale wuu taagtay, goolayaa ka save gareeyey. Waxaan leeyahay niyo Oliseha meeshuu wax ka arkaya maxay tahay? Goolka hadda Mbappe uu dhalinayaa koowaad xitaa ma uu filay difaacyadii saana la waa loo dhex bixiyey, ayadoo 1-0 iska tahay. Buuq waa imaan karaan dhahay, Barcola lagu keenaa. Tababarahan waa fahmay Cusmaan habeenkiisa maahan dhahay, waa baxshay, Barcola la keenay, Barcola yaa dhaliyaba. Marka habeen waxay qaateen aad iyo aad Faransi u baashaaleen. Nimankan qadkooda dhexe eber waay, laskuma haysto, laakiin adi weerarkaas ma iska celi kartaa? Waa saana laguu kor taagan yahay maanta dhan, waa lasoo soconaa, waa lasoo soconaa, gooshaada lagu kor jareynaa. Macnaha halahaas waxay ka xigaan Faransa. Gool haddaa ka dhalisid adaa iskeentay, washma ka siisay, waa kuwa ku dhamaata. Maanta dhan waa laguu soo ordaa. Kana xooga dhima dhiman ah, Barcoolahana xooga dhima dhimanka ah. Adi meel walba hal dhima dhiman laga waayo moogta. Hadda marka la joogo Faransa, Barcoolahana dhima dhimanka ah bas. Intan kale waxa laga sheegi karaa malaa. Desire Doue, Cusmaan Dembele, ninkii ahaa Mbappe, Michael Olise, Rayan Cherki, Thuram midkay dhahayeen caamaba la keenin bixtaya. Fiiri, macnaha goolal badan mara buu taagan yahay, intaana kusoo badiyeen. Thuram iyo lagu keenaya, Barcola lagu soo turay bis. Thuram waa roon yahay, kana dhima dhimana bis. Thuramkaas waa xamaalina. Senegal qaybta hore goolashooda iskaga baashaaleen, birtaa ku dhacdo hasub goolayaha seefo. Fiiri, first half tan xitaa waa cuneen, qaybta hore ku baashaaleen goolashoodii. Second half laakiin waa loo soo fikiray, waxaa la yidhi nimankan xoogo iswaalwaalkooda batay, bal ha loo dejiyey bas kubadda. Waa loo dejiyey. Faransa waa aragtay qaybta dambe banooniya keeneenba. Midda kale, macalinka qaybta dambe falsafadu soo bedel waxaa qayb ka ahayd, mataqaanaa, ninkii ahaa Olise number diyesha laga dhigay, Cusmaana waxaa la geeyey garab bidix. First half maxay ahayd? Cusmaana diyesha ahaa, Olise garab bidix ahaa mugta. Olise second half waxaa la dhahay garab dhan baa ii aadin, diyesha ciyaar. Waaba dhab dhowraa ninka diyesho kusoo baxay, dhab kubaduhu dhiiba Mbappe. War fanaanad sii socoto loo arkaa ninkan waa dhigaa Mbappe waay. Mbappe nin hal cilad uu qabaa, offside-kaasuu iska ilaali karin ase. Inkastoo caawa uusan offside badan gelin, haddana ase offside-kaasuu iska ilaali karin. Ma ahan ninkaasoo barto high line-kaas iyo qaabku isaga ilaaliyo waa shaqaysan karaa. Marka Olise niyow, ninkan anuu Real waa la jeclaaday, ninkaas isoo qaada. Barcelona waxay nagu wareerisay Yamal, Raphinha oo war kan ii keenano Olise alaab war caawa alaab Mbappe la siiyey. Marka arkay wallahi ma la soo xasuusta, been ma sheegaa, ani mararka qaar isma qalin kara mogta. Cunugaas suu u dheelaayo, kubaduhu dhigaayo, meeluhu iska daba wareegayo, caawa markaa fiiriyey Olise maka dhex arkabe. Olise waa qabanaa, gadaal dhan ma laha, waa lasii jeesanaa leno, frameka furan gaaya arkaya qadka dhex inta lagu dul wareegay mar Mbappe lasii uu cunay. Macnaha Olise maba ahanba Olise Crystal Palace ka yimid maba aha oo 45 50 milyan lagu keena ma aha. Macalin gunooyinkiisa kabaran Crystal Palace markuu joogay Real ma ayada ku fikiraysay waxan. War Premier League ilmahaas camal laga fiirsadaa, ilmahaas camal oo shuquleysanayaan oo iskala kicinayaan la fiiriyaa. Ma jiraan hadda waaweyn xidiga markuu soo kala kaca la rabaa bis. Kuley Faransa caan waa badiyeen. Manchester United waxaa lagu leeyahay suuqa markaa fiirin ee wararka transfer iyo last update kida Man United waxaa lagu leeyahay waxay u sheegeen naadiyaasha Premier League ah Marcus Rashford diyaar waaye, 40 milyan naadiga keensato diyaar waaye, marka laga reebo except City iyo sidoo kale Liverpool. Labadaas waxay leeyihiin xifaalta weyna naga dhexeeyo, laakiin intaan kale jacbur jacbur waaye, ayagaaba naf lahaynba, naf saasa kuma jirto. Kuwan kale waa sii karnaa. Marka waxaa lagu leeyahay Rashford 40 milyan ayay Manchester miiska saartay. Waxay leedahay naadigii 40 milyan keento Rashford diyaar waaye, laakiin City iyo Liverpool kuma jiraan labadaas. Ma ogtahay gaalo weyn waa adaa lagugu soo weerara. Arsenal iyo Chelsea iyo haddii ma ciyaarsiinayaanba. Marka waxaa leeyahay Manchester si caday u sheegtay 40 milyan naadigii keento Rash diyaar waaye. Barcelona waxaa ku tugtuugayna 30 milyan qaata, waa diideen, 20 ay dheheen. Macnaha waa turoone dhahay, waxaas qalad waay. Hadda Rashford waa soo laabtay. Niyo Amorim asaa marka hore ku buriyeyba, hadda AC Milan aad xitaa ku dhihi lahaa, asaa ku buriyey marka horeba. Marka Rashfordkii waa wareeray, meeluu aaduu la'yahay. Hadda fiiri ninkan Cristiano Ronaldo markuu Man United imaaday uu sheegaa lagu leeyahay, wuxuu yidhi xidiga qaar oo Manchester waxaa joogo marnaba aan heer gaarin, macnaha kibirka iyo isla weyninka hadda ku jira markaa fiiriso. Rashford waxaa la leeyahay in sida ugu badan hadda ay yani xidigaha Manchester oo kale ay leeyihiin xilligan qof kale maahan, qofku ka hadlaya Rashford kan ah macnaha. Wuxuu yidhi xidig aan weli wax qabsan oo haddana hadda kibraayo uma eg ku yidhi ninkaas nin Manchester wax ku qabsan doono. Waana kana ninkaan kusoo baxda hadda waaba ninkan iska buriyaba. War fiiri kalsoonidiisa, kalsooni oo high ma ahan. Asaga naftirkiisa markuu kubadda ciyaarayo fiiri, kalsooni badan kuma jirto, qalqalkiisa waa badan yahay Rashford, macnaha salkiisa ma fadhiyo, asagii isii waxeenayaba kibir sankaa la taagaa. Markaa wax qabsatid sanka taag adiga. Neymar waxaa lagu leeyahay waa soo laabtay, trainingku uu aad u tababaranaya ninkan. Kulanka Haiti wuxuu leeyahay meeshan oo Morocco bareejna la gashay oo xitaa gool la waayay Vini la antuugayo, meeshan wuxuu leeyahay waa ii baahan tahay aniga. Marka Neymar waxaa leeyahay trade inuu sameynaya, dib u soo laabanaya kulanka Haiti. Waxaa la rajeynayaa ugu yaraan xitaa haddii kusoo bilaaban daqiiqada inuu ka ciyaaro. Brazil naf kale ma hayso, waa iswaale ninkii Ancelotti ah, waa iswaalay, waa iswaalay Richarlison iyo ninkii ahaa Joao Pedro iyo waa ka soo tagtay, wax aa keenaysidna ma lahan. Meeshana waxaa iisoo qaaday Endrick iyo miday dhahaan hebelow weynkan Thiago, ilaa hadda waa ka shalaynaya macnaha, ha ilaa hadda waa ka shalaynaya. Sidoo kale Tottenham waxay qaateen yarkan, waxaa laga soo qaatay Brighton iyo Van Hecke aa lagu dhaha macnaha macninka waa yaqaana dadkan, ha De Zerbi ummadiisa waay. Van Hecke ay soo qaateen 55 milyan ka waran oo fee ah. Waryaha Tottenham 50 milyan xiddig ku qaadanayso, Manchester markaas waxaa ka cabaadaysin 80 milyan. Cunugan ay dhahaan Mateus Fernandes inaa mar hore ii keentiin eed maxay tahay 80 ka cabaadaysin? West Ham waa iswaaloosa, 70 gacanta farqa u geliya, kasoo qaata ninkaas, heshiiskan iga gabagabeeya, haddana ka Summerfieldkan u wareega. Macnaha marka ciyaaray xirmeen ilaa al'aan 2 bil waa fiiri bilaa dhamaa rabtaya, waxaa May 15-keeda ama 18-keeda xirmeen ciyaareen, June hadda dhamaad 20 sii galowso, bil dhan macnaha hal xidiga la kor taagan yahay lagu dhaha. Waxa saxiix miya? Waxaan iga soo gabagabeeyay meel kale iyo aada. Tottenham 50 milyan wax ku qaadanayso, adiga tee joogtay macnaha. Ancelotti waxaa lagu leeyahay ninki waa ugu dambeyn waxaa la yidhi niyahow shaxda aad kusoo gashay gameka hore shax ma ahan, shax weyn lagu gaarana ma ahan, taatikada wax ka bedelaa la'aan. Anaa ku sheegay Lucas Paqueta iyo ninkii ahaa iyo Igor Thiago wax aa ka sugaysta malaha labadaas. Vini iyo Raphinha laba garab kala saarta moo asxan waxaa kaaga roon adoo diish ka dhigatid Matheus Cunha nine. Hadda Neymar soo laabto, Neymar diish ka dhigi kartaa, Cunha nine ka dhigi kartaa. Hadduu shax noocaasa ku soo galo weyn waa ku dhahay, laakiin Igor Thiago inuu garoonka ku jiro iyo in kale, Raphinha warombo isku dhawa xitaa weynkaas maanta weyn oo kalsooni laho maanta lagu soo aamini karo oo la dhihi karo meeshaan ii xamaala ma aha. Marka waxaa leeyahay Ancelotti ugu dambeyn waa qaatay inuu isbedel uu ku sameeyo shaxda. Wuxuu leeyahay next game isbedel ayaan sameyn doonaa uu leeyahay ku aadan falsafada iyo qaabka usoo xulin xidigaha. Ani mar horaaba sheegaba Ancelotti macalin nasiib iska ahaa, Brazil inuu qabto ninkaa ma ahayn, sababtoo Brazil weerar iyo waxbaa lagu ogaa, gadaal iska galaa ninkaa weji ma leh. Nasiib wuxuu ku leeyahay waa sugaynaa waxayna ninkaa Real Madrid nafta u keena nasiib, Real Madrid nafta ugu keena ninkan nasiib. Hadda filna la dhahaa Govinda waa fiirsan kartaa. Ha nasiib waxaa la dhahay football hadda ma ka socotaba. Maxaa taqaanaa lagu dhahaa, maxaa taqaanaa, sharciga la isweydiinaya footballka hadda, waxaa taqaanaa lasoo kala bax, dagaala aqaanaa, okay ana baa kuu dejinaa, dagaala wax ku qaadi karaa dheh, waa ku qaaday, baasaa haystaa, position wax ku qaadaa, waa ku qaaday, laakiin nasiiba sugaa waa la iskala tegay. Atletico Madrid waxay qaadi lahayd aan ku dhahay saddex champion haddii nasiib wax lagu helayo. Macnaha dagaalkii haysaa nasiibaa diidan. Ancelotti nasiibkii labadoo sano ugu toostay waa iska daba kacayba. Macnaha nasiibaa wuxuu maqlay ah wax kuu taraaye ninkii dhay camal iskaga daba kacayba, maalin walba waa soo taagaya, nasiib buu ku socdaa. Marka war meeshaan xul waaye, xul markay imaato nasiib nasiib lama rabo, xidigo kuguma yara, weerar kuguma yara, laakiin hal cilad ay qabtaa Brazil beyaan la sheegeen horta dubi iyo tare uma soo baxaanba. Hadda laba CB Gabriel Magalhaes iyo ninkii ahaa waay Marquinhos, okay waay, laakiin dubi iyo tare Brazil uma soo baxaan horta kow. Midda kalena qad dhexe maba usoo baxaba. Waraa Casemiro iyo Fabinho ilaa hadda Brazil u taagan, kabaran adi Casemiro aad taqaana waaya iyo Fabinho u taagan, inta wax laga sugaa. Marka Brazil kale qad dhexna ma usoo baxaan, weerarkaasay ka dhisan yihiin kaliya. Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda waxaa ilaa hadda dood waxaa socoto Real Madrid oo ku aadan cunugii Nico Paz Argentineski. Real waxay taagan tahay in ninkan ay soo qaataan. Como waxay leedahay hal sano kale amaha liigu daro. Marka waxaa leeyahay waxaa laisku fahmi la'yahay sanadka amahada. Real waxay doonaysaa inay cunugan soo qaadato, ay soo ceshato. Como waxay leedahay maya, hal sano kale amaha aan nasiiya, Champions League usoo baxnay, cunugan laba goorba keeda gelinaysin, anaga leen abuu noo yahay, shaxdeena ku jiraa, niman yoona dhaafa. Sanadka horena waa sheegay Real inay cunugan lugoyso ma fiicin, cunugan nin xirfad la waaye, mustaqbal waaye. Como leen abuu hadda ka haystaa.
Adika leen amaba siinaysiine, iska dhaafa adan amaha adika toosaa idinkaga gadana laydima dhihin moogta. Amahdana ha ku maqnaado cunugan. Arda Güler jooga, haddaa wax boos siinaysin Arda Güler boos siiya. Bitarji aa keensateen hadda, Bitarji, Bitarji, war asxan Bitarji ma iga fasaxdiin, Camavinga ma iga fasaxdiin, markaas kan ii keena haddaa ii keenaysin, laakiin kuwaasoo jooga kusoo dareelay meel ay u socoto malahan baashan. Marka waxaa leeyahay Como iyo Real Madrid ilaa hadda waa la isku dhegan yahay. Como waxay taagan tahay hal sano noogu dara oo amaah ah aan sii haysano xidigan. Realna way diidan tahay, waxaa laleeyahay maya, iska soo celiya. Hadduu soo laabto laba mid waayo, kubaddiisana way dhumee, keedna waa galaa. Marka waxaa leeyahay Real Madrid ka fiirsashay u baahan tahay inaysan ku degdegin arrinkaas. Como hadda ma dhihinba toosa ula wareega xidigan, waxay taagan tahay amaahda xitaa hal sano kale amaah igu sii dara, aniga gadaasha maba u socdaba. Marka Real iyo Como waxaa leeyahay still waa isku dhegan yihiin arrinta cunugan. Marka camal waxay ka leedahay inuu go'aan qaato, ama waa jooga ama waa baxa xitaa inuu dhaho moogta. Hadduu iska sii aamuso baash waa kasii dareen. Marka waxaa laleeyahay koley Nico Pazkan Argentineskan horta cunuga xirfad la waay, xirfad la waay. Hadduu Real Madrid joogi lahay xirfadiisa lama arkeen, been ma fiicna moogta. Waa la baxay, Como la tegay, waa la kala kacsaday. Como gool dhalisa haddaa maqashid hadda wax kale ma isweydiinayo, yaa dhaliyay ama yaa caawiyey. Nico Paz nine maaha, yaa waa diyeeshaa la ciyaaraa, ama waa caawiya ama waa dhaliya. Marka waa sababta Real ay ugu waalanayso. Arda Güler kuu jooga booskaas, Bellingham aa haysataa, ragga ma isku ciyaarsii kartid, waxba ha isku daalin, cunuga ha kaasoo nasto. Horta Arda Güler kubadda ku jirto kasoo saarta. Markaa Arda Güler kubaddiisa kasoo saartiin oo balooni aad dheersiisiin oo adika xitaa aad ka macaashtiin, kadib dhaha bal jabyarka xitaa waa iska rabnaa, keena kusii dara. Arda Güler oo physical hadda fiir, ninkaas iyo isku mid waa cata cata waa. Arda Güler sababta loo soo filaya maxay tahay taqaanaa? Macnaha waa meeshan physical ciyaar, ninkan physical ma laha macnaha. Waxay xoog aaminsantihiin Tchouameni iyo Valverde iyo waxay xoog rabtiin adinka. Hadda cunugan ha soo qaldine, meeshiisa idinka joogaa laleeyahay. Marka kulley still waxaa leeyahay dooda way socotaa. Como waxay leedahay ilaa hal sana waa tuu Morata dhahaybo inaan sii joogayo. Como waxay ku xiran tahay kuleeyahay arrinka Nico Paz. Hadduu Nico Paz jooga anigana waa joogaa kuleeyahay. Macnaha heerkaas uu gaarsiiyey xitaa Morata in uu ka tagayo Como inuu joogayo wuxuu ku xiraba ninkaas. Marka waxaa lagu leeyahay Fabregas waxay leeyihiin Champions League usoo baxnay, hanagu adkeynna, faraha noo qaadno. Kuley waa arki doonaa arrinkiisa meesha ku dambeysa. War wanaagsan.